ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. وقال الإنسان ما لها. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. نخرجكم تارة أخرى، yacni dhulka qiyaame waa isla dhulka adduunya laftigiisa miya? Waxaan u malaynayaa inaan khaldamay. Aayaddaas daraaddeedna waxaan bilaabay inaan si qoto dheer u fikiro. Dhab ahaantii, ma waxaan ahaan doonnaa kuwo jooga dhul cusub, mise waxaana lagu xisaabin doonaa isla dhulkan laftigiisa? Maxaa yeelay, sababtoo ah ila fiiri, Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum, yacni xaggeeda ayaan idinka abuurnay, dhexdeedana idinku celin doonnaa. Waxaan gelaynaa qabriyada. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, kale ayaanna idinka soo bixin doonnaa. Haddaba suurtagal maaha inaad igu qanciso marnaba in dhulkeennan kan ah aysan ahayn dhulka na laga soo saari doono. Fiiri wax yar, Allah wuxuu ku leeyahay sidoo kale aayad sariix ah: yowma tubaddalu alard ghayra alard waasamaawaat, yacni maalinkaas dhulka waxaa lagu bedeli doonaa dhul kale iyo sidoo kale samooyinka. Aayad cad oo sheegaysa in dhulkan aan ku noolnahay la bedeli doono. Haddaba idinka qarin mayay in su'aashan ay wereerisay maskaxdayda: sidee isku waafajin karnaa labada aayadood, in aan ka soo bixi doonno isla dhulka, isla markaana Allah subxaana wa tacaala uu bedeli doono dhulka iyo samooyinka? Waxaana ka helay jawaabta xadiis laga wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo lagu weydiiyey isla su'aashan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa lagu yidhi: maalinka dhulka lagu bedeli doono dhul kale iyo samooyinkaba, xaggee joogaan dadku maalinkaas? Xaggee joognaa annagu maalinkaas? Markaasay ka timid jawaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ku jawaabay siraadulmustaqiimka. Sidaas daraaddeed markaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu qaadi doonaa dhulka. Wakhtigaasna annagu waxaan ahaan doonaa kuwo jooga meel ka baxsan dhulkan, waa sidii uu sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ee kuwo jooga siraadulmustaqiimka. Dhacdooyinka qisadeenna maanta waa mid dhab ahaantii aad la yaab u leh. Qisadeenna maanta dadku waxay raaci doonaan sanamyada sida Laata iyo Cuza iyo qoraxda iyo dayaxa iyo dabkaba iyo wax walbo la soo caabuday ee dhulka dushiisa ah, iyadoo wakhtigaasi dhulkani uu yeelan doono sifooyin gebi ahaanba ka duwan kuwa hadda aan ku naqaano. Wuxuu ku tilmaamay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam in ay tahay in ay noqon doonto mid cad oo casaan xigeen ah, yacni caddaan dameer xigeen ah. Islamarkaaba wuxuu ku sifeeyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka qursin naqiyin, yacni sidii meel bannaan oo wada siman oo aan waxba ku oolin. Wuuna imaan doonaa Allah subxaana wa tacaala, waana arki doonnaa, laakiin wakhtigaa ma awoodi doonno. Sidoo kale waxaana loo soo jiidi doonaa Jahannama iyadoo ay ku xiran yihiin silsilado aad u waaweyn, waxaana ka soo bixi doona Jahannama qoor hadlaysa waxna arkaysa. Dhammaan dhacdooyinkaasoo dhan waxaan uga hadli doonnaa, haddii Alla idmo, xalqadeena maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin karaamaya saaxiibayaal, jannadana hoy nooga dhigay. Aniga idinka waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin, arrimihiinnuna ay yihiin kuwo wanaagsan. Xalqadan waxaan u samaynay habeen gaar ah ee dhacdooyinka ah dhici doona maalinta aakhiro. Haddaba markii aad tagto oo aad baarto kutubta, baartana masaadirta, waxaad arkaysaa in dhammaantood ay ka hadlayaan dhacdo kasta si gaar ah, iyadoo uusan jirin wax sequence ah ama isku xirnaansho ah. Laakiin markaad soo aruurisid dhammaan sheekooyinka, waxaad arkaysaa inay leedahay habeen la yaab leh. Maalinka aad u timaado caalim ka mid ah culummada, wuxuu kuu sheegayaa in dhacdadani ay dhacayso kadib dhacdo hiblaayo. Isla markaas caalim kale wuxuu kuu sheegayaa in may dhacdadani ay dhacayso dhacdada ka hor. Sidaas daraaddeed waxaan samaynay baaritaan aad u dheer si aan u samayno habayntan ee aad ku maqli doontaan qisadeenna maanta. Sidaas daraaddeed annagoon dheerayn, soo qaada waxaad cunto, hana ilaawo inaad nagala socoto dhammaan ciwaanadana social media. Ku qor sanduuqa qisooyinka oo biidni Illaahi alcaliy alcadiim uu kuu soo bixi doonaa insha Allah. Annagoon dheerayn aan bilowna, bismillah. Kadib marka ay dhammaato dunidani, Allah ayaa soo celinaya subxaana wa tacaala abuurista dhulka oo ah dhulkan, laakiin u samaysan abuuris kale oo gaar ah. Wuxuuna noqon doonaa wakhtigaas dhulku Mid cad ayna ku jirto xoogaa casaan ah, ma laha wax buuro ah iyo waxyaalo kale oo la mida kuwaas oo dhan. Annaguna waxaan ahaan doonnaa kuwo ku sugan caloosha dhulkaas. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay waxa u dhexaysa labada jeer ee buunka la afuufayo 40, kaasoo ah afuufka hore ee uu afuufaya buunka Israafiil ee ah afuufka dhimashada, iyo kan dambe oo ah afuufka buunka noolaanshaha. Laakiin Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ma cayimin waxa 40 ay ka dhigan tahay, yacni inay tahay 40 maalmood iyo inay tahay 40 wax kale ah. Xataa saxaabada ayaa weydiiyey Abu Hureyre radiallahu canhu, iyagoo ku yidhi: "Abu Hureyrow, maxay tahay 40-kan?" Laakiin Abu Hureyre radiallahu canhu wuxuu ku jawaabay: "Ma garanayo, ma garanayo, Allah ayaa og wax walba." Sababta xisaabinta wakhtiga ee xilligaas ayaa gebi ahaanba ka duwan xisaabinteenna maanta. Hadda waxaan ku xisaabinaa wakhtiga maalmo, maalmuhuna waa qoraxda oo soo baxda iyo qoraxda oo dhacda. Laakiin wakhtigaas sabinku waa mid gebi ahaanba ka duwan zamankeenna hadda. Xisaabinta wakhtiguna wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba ka duwan, laakiin waxaan joogaynaa 40 oo ah xisaabta wakhtigaas. Allah ayaa og waxay tahay qaabka loo xisaabinayo wakhtiga maalmahaas, sababtaa maalinta qiyaamo waa hal maalin oo keliya, laakiin waxay noqon doontaa 50,000 oo sanooyinkeenna ah, laakiin keliya waa hal maalin oo keliya. Haddaba ila qiyaas, xisaabta wakhtigu wuxuu noqonayaa mid gebi ahaanba ka duwan keenna. Waxaan uga soo hadalnay taas xalqad gaara oo aan ka samaynay arrinka wakhtiga iyo dherarka maalinta qiyaame inta uu noqon doono markaan u barbardhigno maalmaheenna caadiga ah. Laakiin keliya 40-kaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejin doonaa roob sidii isagoo dhada camal oo kale ah. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qofkii aan garanayn dhadana waa biyaha yar ee qoyaanka ah ee dusha ka fuula waxyaalaha. Ma aragtay dhibcaha yar ee biyaha ah ee ku firdhisan dusha waxyaalaha? Roobkaasi ee maalinta aakhiro wuxuu u soo ogyahay dhibcahan biyaha ah. Waayo kalena oo aan sidaas sax u ahayna waxaa lagu sheegay sida manida ninka oo kale. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, way soo bixi doonaan sida cawska u soo baxa oo kale. Yacni waxaan ka soo bixi doonaa dhulka sida cawska oo kale. Cawskana ma og tahay, yacni waa mid ka mid a dhirta kuwa ugu korriinka degdegsiinyaha badan. Geed soo baxaya oo koraya oo bislaanaya, diyaarna noqonaya muddo 6 isbuuc gudahood ah. Barbardhigga halkanna Allah ayaa og wax walbee, waa xawaaraha aan uga soo baxayna dhulka. Sababtoo ah sheeko kale oo aan sidaas sax u ahayn wuxuu ku sheegayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sida geedka loo yaqaano daraasiis. Waan ogahay, aniga laftigay su'aashaas kale ayaan isweydiiyey, muxuu yahay daraasiis? Daraasiiskan yacni waa qayb ka mid ah dhirta kuwaasoo aan lahayn wax xididda ah, una soo baxda si cashwaa'i ah kadib marka uu da'o roobku, laakiin uma soo baxdo si gooni gooni ah. Mar walba waxay u soo baxaan si kooxo kooxo ah. Haddaba haddii aan isku keenno labada riwaayo, in aan usoo baxayna sida usoo baxo cawska oo kale iyo sida daraasiiska oo kale, yacni waxaan noqonaynaa kuwo si degdega uga soo baxa dhulka, laakiin inagu melihin wax xididda ah, islamarkaana waxaan usoo baxaynaa si kooxa kooxa ah. Qof walba wuxuu la socdaa midka uu jecel yahay, sababtaa Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qof walba waxaa lala soo saari doonaa midka uu jecel yahay. Ila qiyaas dhacdada hadda: roob ka soo da'aya samada, kadib waxaan uga soo baxaynaa dhulka si degdeg ah, annagoon lahayn wax xididda ah, si kooxa kooxa ah. Haddaba marka uu dhammaystirma abuurkeennu ugana soo baxno dhulka qaabkan, wuxuu ku amrayaa Allah subxaana wa tacaala Israafiil malag, kaasoo ah malagga loo wakiishay inuu afuufo suurka, suurkaasoo ah yacni sida buun aad u weyn. Wuxuu afuufayaa malagan buunkan, markaasaana lagu soo celin doonaa arwaaxdeenna sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan furaynaa indhaheenna innagoo marka arkayna muuqaal aad cajiib u ah. Waxaan arkaynaa muuqaalkan hortayda ah malaayiin dad ah ilaa wakhtigii Allah u abuuray Aadam calayhi salaam ilaa dhammaadka, tiro aad u badan. Laakiin wakhtigaas waxaan arkaynaa abuurka jinka, waxaan arkaynaa jinka sida loo abuuray, waxaan arkaynaa malaa'igta sida ay yihiin, sidoo kale waxaan arkaynaa xayawaanaad aad la yaab u leh. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Waida alwuxuushu xushirat." Yacni marka dugaagga la isku keeno, wuxuushtuna halkan waa xayawaanaadka. Sidaas darteed waxaan arkaynaa xayawaanaad cajiib ah, qaar aan soo gaarnay iyo qaar naga horreeyeyba, aanaanna weligeen horay u arkin. Laakiin waxaan fiirinaynaa korkeenna, waaba qorraxdii oo marba marka ka dambaysa soo dhowaanaysa. Qorraxdu way noo soo dhowaanaysaa oo way noo soo dhowaanaysaa. Innagoo eegayna muuqaalkaas aadka la yaabka u leh, waxay ahaanaysaa mid nagu soo dhowaata, kulaylkeeduna uu sii bato, annagana nagu sii badinaysa oonka iyo kulaylka, ilaa ay noo jirsato masaafo aad u yar oo noo dhaxaynaysa annaga iyo qorraxda. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qorraxdu waxay u dhowaan doontaa khalqiga maalinta qiyaamaha ilaa ay u jirsato 1 mayl oo keliya. Yacni ma noqonayo waxa noo dhexeeya annaga iyo qorraxda ilaa wax 1 mayl oo keliya ah mooyaane. Dhulka oo dhanna ayaa waxaa karinaya kulaylka adiga oo taagan oomanna wakhtigaas. Markaasaa waxaa nagu adkaanaysa xaaladda, waxaana bilaabanaya inuu dhididku nooga da'o si saa'id ah. Waxaadna arkaysaa dadka oo isu soo urursanaya oo isku cadaadinaya meeshaas. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu noqon doonaa dhididku wakhtigaas qofba sida uu camalkiisu yahay. Yacni dhididkeenu wuxuu noo noqon doonaa sida uu yahay camalkeennu. Qaar ka mid ayuu wuxuu tegi doonaa cirbahooda, yacni dhididkooda wuxuu gaari doonaa keliya cirbahooda. Qaar kalena wuxuu gaari doonaa ilaa jilibkooda, qaar kalena ilaa bowdyaha, qaar kalena dhididkooda ayaa qarqin doona. Waa ogahay inaad isweydiinayso isla su'aalahan hadda: sidee dhidid u kori karaa hoos ilaa kor? Sababta dhammaanteen markaan dhididayno, dhididkeennu wuxuu ka yimaadaa kor. Wuxuu.
Wuxuuna aadaa hoos. Laakiin Allah ayaa og sida uu yahay qaabka iyo fiisigiska dhulka wakhtigaas. Waxaa sababi doonta tiradeenna aadka u badan iyo isu soo dhowaanshaheena saa'idka ah. Allah ayaa og wax walba. Sababtoo ah dadku wakhtigaas waxay doonayaan har, laakiin ma jiro wax har ah wakhtigaas. Ma jiro ilaa hal har ah oo keliya mooyaane, kaasoo ah harka carshiga Allah subxaanahu wa tacaala. Waxayna noqon doonaan dadka heli doona harkaas ambiyada iyo qaar ka mid ah oo ay la socdaan dad saalixiin ah, kuwaasoo sameeyey camallo fudud oo xataa adigu hadda aad samayn karto. Camallo fudud oo kaa dhigaya wakhtigaas inaad ka fogaato qoraxda, taasoo kululeynaysa dadka kulayl saa'id ah, iyagoo islamarkaas ooman dareemayana kulayl saa'id ah. Waxay noqonayaan dadkaas wanaagsani iyo ambiyaduba kuwa hela harka carshiga Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Sabca yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh." Yacni toddoba ayaa la hoosgelin doonaa hooska Alle maalinta aan wax hoos ah u jirin. Hadda waxaad dareemaysaa inaan ku odhan doono waa inaad samaysid camallo aad u waaweyn oo qofna uusan samayn karin. Si fiican ila dhegeysa waxa ay sameeyeen toddobada. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: hogaamiye caadil ah, nin leh maqaam sare oo xukuma dadka, uusanna jirin qof xukuma asaga. Haddii uu cid dulmiyo, ma jirto cid la xisaabtamaysa, laakiin wuu cadaalad sameeyey isagoo ka baqaya Allah subxaana wa tacaala. Iyo qof dhalinyaro ah oo ku soo koray cibaadada Allah subxaana wa tacaala, iyadoo ay jirto in uu weli da'yar yahay, kuwa da'diisa ahna inta badan ay ku mashquulsan yihiin ciyaar iyo lahwiga adduunyada, laakiin wuxuu doortay asagu aakhiro. Wuxuu ka doortay aakhiro adduunkan. Sidaas daraaddeed Allah wuxuu siiyey har maalinta aakhiro. Iyo qof qalbigiisa uu ku xiran yahay masaajidka. Ma aragtay qofkaas mar walba aad ku aragtay masjidka asagoo fadhiya akhrisanayana Qur'aan? Aadaanka ka hor waxaad ku arkaysaa masjidka, salaada kadibna iyo marka salaadu dhammaatana waa qofka ugu dambeeya ee kasoo baxa masjidka. Salaadaha dhexdooda mar walba waxaad arkaysaa isagoo masaajidka jooga, isagoo Qur'aan ku akhrinaya, isagoo hagaajinaya masaajidka, isagoo nadaaminaya kutubta. Kaasi waa qofka qalbigiisu uu ku xiran yahay masjidka. Iyo laba nin oo isku jeclaaday Ilaahay dartiis. Waxay isugu yimaadaan Ilaahay dartiis, una kala tagaan Ilaahay dartiis. Iskuma aysan jeclaan danahooda gaarka ah ee adduunyo, ee waxay isku jeclaadeen inay yihiin muslimiin muwaxidiin ah. Markaase waxaa kulmiyey jacaylkan qowlka laa ilaaha ila Allah. Ka shanaadna waa nin ay u yeertay gabar leh qurux iyo mansab sare. Markaasuu ku yidhi: "Waxaan ka baqayaa Rabbiga caalamiinta oo dhan." Wuxuuse u sameeyey isagoo ka baqaya Allah subxaana wa tacaala, iyadoo islamarkaasina arrinku uu yahay mid u fudud isaga. Qofna ma helin fursaddan oo kale, laakiin marka ay la kulantay fursaddani, qofkan waxa uu ka baqaya Allah subxaana wa tacaala. Iyo qof la baxay sadaqo, markaasuu qariyey ilaa aysan ka ogaan gacantiisa bidix waxa ay bixinaysa gacantiisa midig. Wuxuu ka baqayaa niyaddiisa inay kusoo dhacday istustusnimo, markaasuu wax sadaqaystay ilaa mararka qaarkood uusan xataa isagu garanayn waxa uu sadaqaystay intay ay la eg yihiin. Halka qofka toddobaad uu yahay nin xasuustay Allah isagoo keligiis ah, markaasay ilmeeyeen indhihiisu. Isagoo keligiis ayuu xasuustay Allah subxaana wa tacaala, markaasuu ka baqay Allah subxaana wa tacaala oo ilmeeyey. Maadan ila arkin halkan in dhammaan dadka halkan oo dhan uu kulmiyey hal shay oo keliya, kaasoo ah ikhlaaska, oo ah in ay cibaadada iyo wax walba ay u gaar yeeleen Allah subxaana wa tacaala si daacadnimo ah, aysan ku jirin wax istustusnimo ah, iyo in dhammaan camaladooda aysan ku jirin wax istustusnimo ah. Allah subxaana wa tacaala hanaga dhiga kuwa ka mid a dadkaas ee Allah uu harin doono maalinka uusan jirin wax har ah ilaa harkiisa un mooyaane. Waxay leeyihiin in toddobadaas sifa dad kale ay heli doonaan harka carshiga Allah subxaana wa tacaala, iyadoo ay ku jiraan sidoo kale ambiyadu, halka dadka intiisa kale ay yihiin kuwa taagan qoraxdan aadka u daran iyo haraadkan aadka u daran. Maxaa yeelay waxaa jira sidoo kale muslimiin taagan qoraxdan hoosteeda. Waxay noqon doontaa qoraxdan iyo cadaabkan aadka u daran mid dembi dhaaf uga noqonaysa dembiyadooda. Wakhtiga ayaa dheeraanaya, dadkuna waxay bilaabayaan in dhididku uga shubmo si aan caadi ahayn. Waxay rajeynayaan qaarkood inay miyir beelaan si aysan usii taagnaan meeshaas. Markaasay is soo aruursanayaan dadku, waxay dhahayaan: "Waxaan u baahannahay qof nooga shafeeca qaada Allah subxaana wa tacaala si ay u bilaabato xisaabtu." Allah ayaa ogay in dadkani kooxdani ay yihiin muslimiin iyo in kale. Markaasay waxay u tegayaan bini'aadamkii ugu horreeyey, aabbaha aadanaha oo dhan, Aadam calayhi salaam. Markaasay waxay ku dhahayaan: "Aadanow, xaaladdii ayaa nugu dheeraatay. Aadanow, dhibkiina ayaa nugu kordhay. Adiguna waxaa tahay aabbihii aadanaha. Aadanow, wuxuu kugu abuuray Allah subxaana wa tacaala gacmihiisa, waxaana ku sujuuday malaa'igtiisa. Nooga shafeeca qaad Rabbiga inuu bilaabo xisaabta. Waxaan u dhimanaynaa haraad iyo kulayl." Laakiin wuxuu ugu jawaabaya Aadam calayhi salaam jawaab muujinaysa culayska xaaladda wakhtigaas. Wuxuu ku yidhi: "Eebbahay wuxuu carooday maanta caro uusan weligii iyadoo kale horay u caroon, uusanna mar dambe sidaasoo kale u caroon doonin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu carooday caro aad u daran. Naftayda, naftayda, iga taga dhammaantiin. Waxa ugu muhiimsan waa naftayda. U taga qof kale, u taga Nuux. Laga yaabaa Nuux inuu idiin shafeeco qaado, aniga ma awoodo." Markaasay kaceen oo aadeen Nuux calayhi salaam, iyagoo ku yidhi isla Oo kale. Nuuxow, adigu waxaa tahay rasuulkii ugu horreeyey ee loo soo diray dhulka, wuxuuna kugu magacaabay Allah subxaana wa tacaala cabdan shakuura, addoon shukri badan. Waan ku baryaynaa Nuuxow, noo shafeeca qaad, nooga shafeeca qaad Rabbiga. Laga yaabaa in uu bilaabo xisaabta. Annagu waxaan dhimanaynaa haraad iyo kulayl. Markaasu wuxuu ugu jawaabay Nuux: Rabbigay casa wajal wuxuu carooday maanta caro uusan weligii horey u caroon iyada oo kale, uusanna mar dambe u caroon doonin iyada oo kale. Iga taga, iga fogaada, naftayda, naftayda weydiiyo qof kale, u taga qof kale, ma awoodo aniga in aan wax idii qabto. Markaasay bilaabayaan inay u kala gooshaan ambiyada. Nebi kastana wuxuu ku leeyahay: Naftayda, naftayda, maanta Allah subxaana wa tacaala wuxuu carooday caro uusan weligii horey u caroon, aniga naftayda ayaa i saaran, u taga qof kale. Ilaa ugu dambayn ay u yimaadeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay u tageen nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ku dhexeen: Rasuulkii Ilaahayow, Maxamedow, waxaa tahay adigu rasuulkii Alleh iyo ambiyada kii ugu dambeeyey, noo shafeeco qaad, haraad ayaanu dhimanaynaa, kulaylkuna aad ayuu u daran yahay. Maxaad u malaynaysaan inuu noqday jawaabtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu ugu jawaabay nebigu: Anaa lahaa, anaa lahaa, yacni aniga ayaa iyada awood u leh, aniga ayaa iyada awood u leh. Markaasuu dhaqaaqay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, kuna sujuuday carshiga hoostiisa. Wuxuu u sujuuday Allah subxaana wa tacaala isagoo yidhi, markaasaa waxaa la ii furayaa ammaantiisa kuwa aanan tirin karin. Wuxuu ku ilhaaminayaa Allah subxaana wa tacaala wakhtigaas ducooyin iyo mahad u gaara Allah subxaana wa tacaala uusan horey u garanin xataa asal ahaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa ku ilhaaminaya arrinkaas. Markaasaa waxaa lagu oranayaa: Maxamedow, madaxaaga kor u qaad oo fadhiiso oo ducayso, waa la aqbali doonaaye. Kadib kelmaddan si toos ah qorraxda ayaa si degdega loo rogayaa dadka hortooda, waana laga kaxayn doonaa dadka hortooda. Markaasaa waxaan dhex fadhiisan doonaa gudcur, dhulkuna wuu gariiri doonaa, indhuhuna waxay u jeesan doonaan cirka. Waaba iftiin aad u xoog badan oo qof walba ka naxsada. Waan miyir daboolmaynaa dhammaanteen, makhluuqaadka oo dhan way dhacayaan, way miyir daboolmayaan. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xataa isaga wuu naga miyir daboolmayaa sideenoo kale, laakiin wuxuu noqon doonaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam kan ugu horreeya ee soo kaca. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa waxaa noqon doonaa kan ugu horreeya ee soo toosa. Wakhtigaas, yacni xaaladda aan ku arkayna samada, sideed ka mida malaa'igta oo aad u waaweyn ayaa xambaarsan carshiga Allah subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaas wuxuu ka yiri nebigu sala Allahu calayhi wasalam, weynan inta ay ka la eg yihiin, inta u dhaxaysa dhegtiisa ilaa garabkiisa waxaa loo kala soconayaa masaafo 700 oo sano ah. Yacni haddaad kasoo dhaqaaqda dhegtiisa oo aad usoo dhaqaaqda ilaa garabkiisa, waxaad soconaysaa masaafo 700 oo sano ah si aad u dhammaystirta intaas yar oo keliya. Weynan inta ay ka gaareen malaa'igta xambaarsan carshiga Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala:
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. Yacni malaa'igta samada gaararkeeda ayay maalintaas tuman yihiin, waxaana qaadaya carshiga Rabbiga isagoo korkooda uu yahay maalintaas arrin ku dhacayo sideed ayaa qaadaysa. Haddaba marka ugu horreysa aan soo kacno annaga muslimiinta, waxaan eegaynaa Allah subxaanahu wa tacaala xaqiiqo indheheenna hortooda ah. Waxaan arkaynaa Rabbigeen aan kusoo caawudnay adduunyada, laakiin wakhtigaas waxaan ku arkaynaa aragti sharaf iyo karaamo badan Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, kuma dhibaatoonaysaan aragtida Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame ilaa sida aad ugu dhibaatootaan aragtida labadooda un mooyaane. Wuxuu ula jeedaa qoraxda iyo dayaxa. Sidaas daraaddeed waxaanu arki doonnaa Allah subxaana wa tacaala sida aan u aragno qoraxda iyo dayaxa oo kale. Halkanna waa isbarbardhig ee ma aha inay la mid tahay Allah subxaana wa tacaala, laakiin waa isbarbardhig aragtida un ah keliya. Inkastoo tiradeenna ay badan tahay, haddana dhammaanteen waxaan arkaynaa Allah subxaana wa tacaala sida aan u aragno qoraxda iyo dayaxa oo kale. Laakiin gaaladu wakhtigaas can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waxaa sugan in eebbahood maalintaas qiyaame laga xijaabi doono, ma arkayaan Allah. Keliya muslimiinta keligood ayaa arkaya Allah subxaana wa tacaala, halka gaalada iyo munaafiqiintu ay ku sugnaan doonaan wareer. Cirku wuu iftiimayaa, laakiin ma arkayaan Allah subxaana wa tacaala. Muuqaal saaxiib, aniga oo idinka shekeynaya hadda, Allah ayaa og sida uu noqon doono. Yacni si kasta isugu dayda inaad ka fikirto sawiratana xaaladaas, yacni waa xaalad aad u adag. Markaasaa waxaan arkaynaa Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira wa wujuuhun yowmaidin baasira. Wejiyaal maalintaas way ifayaan ee eebbahoodna way eegi, wejiyaalna maalintaas way kuduudsami doonaan madow foolxun mugdi ah. Tadunnu an yufcala biha faaqira. Waxayna hubtaa in lagu fali balaayo. Waxay sugayaan keliya musiibo cusub inay ku dhacdo iyagoo jooga dhulka maxsharka. Run ahaantiina wakhtigaas dhammaan waxay arki doonaan calaamado iyo ilaahyo sanamyo indhahooda hortooda, qaab uu u arkayo midka fog si la mida midka dhow. Sanam kasta iyo wax kasta oo la caabuday Ilaahay ka sokow way arkayaan dhammaan bini'aadamku dhammaantood.
Jinka iyo insiga iyo xayawaanaadka dhammaantood waxay arkayaan calaamadahan hortooda. Runtii muuqaal la yaab leh. Allah ayaana og sidaan u arki doonno. Ma waxay noqon doonaan si dhab ah mise si qaab yacni calaamado ah? Laakiin wax walba oo la caabuday Ilaahay ka sokow way arkayaan dhammaan aadanaha jooga wakhtigaas dhulka maxsharka. Annagu waxaan arkaynaa Allah rabbigeen, laakiin iyagu waxay arkayaan ilaahyadoodii. Wakhtigaasna khalaa'iqta oo dhan waa kuwo aad iyo aad u ooman. Dhammaantood waxay ooman yihiin oon yacni aad u daran, waxayna arkayaan ilaahyadan iyo sanamyadan hortooda. Kan ay eegayaan hoostiisana waxaa hoostiisa ka muuqda mala-awaal, kan meel fog ka eega oo u malaynaya in ay yihiin biyo. Wakhtigaasna waxaa soo baxaya cod aad u weyn: Ha u tagaan dad walba wixii ay caabudi jireen. Qof walba, mid kasta wuxuu raacay rabbigiis. Markaasay bilaabayaan dadkii oo dhammi in qof walba raaco wixii uu caabudi jiray. Kuwii caabudi jiray sanamyada iyo dhagaxda iyo waxyaalaha la midka ah, wuxuu daba soconayaa mid walba sanamkiisii. Laakiin xaggee bay aadayaan? Ummad walba waxay u tegaysaa mala-awaalkaas biyaha u eg, laakiin biyaha aan ahayn dhab ahaantii. Kuwii qoraxda caabudi jiray waxay aadayaan qoraxda, kuwii caabudi jiray dayaxa waxay aadayaan dayaxa, iyagoo u socda biyahaas mala-awaalka ah. Kuwii caabudi jiray shahwadooda iyo damacooda, mid walba wuxuu daba socdaa wixii uu caabudi jiray, iyagoo u socda biyahaas mala-awaalka ah. Dhammaantoodna waxay u qabaan inay u socdaan biyahaas. Waxay aadayaan biyahaas mala-awaalka ah iyagoo sii socda ilaa ay qarsoomaan, mana garanayna wixii ku dhacay waqtigaa kadib. Haraad dartiisna way isriixriixayaan, way isharaatiyeynayaan, isharaantiyeyn, iyadoo mid walba uu daba socdo ilaahiisii iyo qashinkii uu caabudi jiray. Ila qiyaas inaad ku dhex jirta dadkaas caabudo sanamyada iyo qashinka, sababtoo waxaad ahayd mid jecel markii aad joogtay adduunyada. Waxaad ahayd mid arrimahooda aad u daneeya in ka badan inta aad danaysa arrimaha muslimiinta. Markaasuu kula soo saaray Allah subxaana wa tacaala iyaga idinkoo isriixriixaya oo isharaatiyeynaya sanamyada dhabarkooda. Allah ayaana og sida aad uga soo bixi doonto. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: muhdiciina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir.
Iyagoo u degdegi dhawaaqaha xaggiisa, waxayna dhihi gaaladu: kani waa maalin daran.
Way soconayaan iyagoo dhahaya: maxay tahay maalintan aadka noogu adag? Nakeen aan u soconay si aan usoo cabno biyahaas. Way soconayaan iyagoo u malaynaya biyo, waxay u malaynayaan raaxo iyo inay ugu dambayn degi doonaan, laakiin ma garanaysid waxay u socdaan waxa ay tahay. Almuhim, dhammaantood way soconayaan, ummad kasta iyo sanamyadii iyo qashinkii ay caabudi jireenba. Kumana soo harayo qofna dhulka maxsharka ilaa muslimiinta un mooyaane, kuwaasoo arka Allah subxaana wa tacaala. Laakiin wakhtigaas waxaa nagu dhex jira munaafiqiin. Munaafiqiintan waa gaalo laga xijaabay aragtida Allah subxaana wa tacaala, laakiin waxay yihiin kuwo weli nala sii jooga. Qofkii aan garanay munaafiqiinna waa dad dunidan muslimiin ku sheegtay, qarsadana gaalnimadooda. Waa gaalo asal ahaan, iyagu ma arkayaan Allah subxaana wa tacaala, laakiin waxay la sii joogeen muslimiinta. Laakiin annaga waxaa nala jooga sidoo kale Yuhuudda iyo Nasaarada. Ila qiyaas.